Halkani waa deegaanka Ceel Cali Axmed oo maanta dagaal ba'ani uu ku dhex maray ciidamada mujaahidiinta Macwiisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhinaca iyo kooxda argagixisada Al-Shabaab oo iyadu maalmihii u dambeeyey ku sugneed deegaankan. Barqanimadii maanta ayay weerar ku ekeeyeen ciidamada xaquudirirka ah ee Macwiisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya, waxayna halkan khawaarijta ku gaarsiiyeen jab xooggan, iyagoo kala soo kacay dhul fog oo ka fog deegaankan, ayna doonayeen in ay deegaano kale uga sii tallaabaan, iyagoo isku dayey in ay u soo tallaabaan dhanka gobolka Hiiraan. Iyagoo deegaanka Ceel Cali Axmed ka soo ruqaansaday ayaana looga hortegay meel dhexe. Sidii loo soo baacsanayey islamarkaana loo soo dhaginayey ayaana iminka oo ay cadceeddu sii galbanayso waxaa la isla marayaa duleedka deegaanka Ceel Cali Axmed. Deegaanka intiisa badan waxaa gacanta ku haya ciidanka xaqudirirka, iyagoo kooxda khawaarijta ahna ay dhan kale godad uga jiraan oo ay ka sii baqadirirayaan. Howlgalkan oo markaasi khawaarijta lagu handaalayey ama lagu kala gaabinayey ayaa waxaa hogaaminayey saraakiil ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda ah, iyo sidoo kale hogaamiyayaal kuwa ciidamada xaqudirirka deegaanka ee Macwiisleyda ah oo markaasi iyagu isgarabsanay. Khawaarijta waxaa loo geystay jab xooggan, waxaana laga dilay dhagarqabayaal tiro badan oo markaasi loo diray halkii markii horeba ay u baxsanayeen. Waa in la laayo oo keliya, ma doonayaan kuwani inay noolaadaan. Ciidamada xaqudirirka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed gacantooda ayayna ku dhammaanayaan maalinta ka dambaysa. Haddadan waxaa soconaysa weli rasaas goosgoos ah oo ka socota afaafka hore ee deegaanka Ceel Cali Axmed. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa wixii ka soo kordha natiijada dagaalkan.